Shirkan jaraa'id ee magaalada Muqdisho ay ku qabteen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ku bahoobay kudlada Hiil Qaran, waxay uga hadlayeen xaaladda siyaasadeed ee dalka ee dhinaca arrimaha doorashooyinka, abaaraha ka taagan qaar ka mid ah gobollada iyo bogaadinta isbedelada ka bilowda gobolka Gedo. Qaar ka mid ah xildhibaanada ku bahoobay kudlada Hiil Qaran ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka uu ku jiro iyo abaaraha ku dhuftay gobollada qaar.
Nimanka doorashada diidahaya gobolladooda iyo dadkay hayaan cadaalad darrada iyo geerida iyo abaarta iyo guuldarrada ka taagan ha u jeestaan, ha iska daayaan doorashada ay qarqarka ku dhegan yihiin, ha iska daayaan xildhibaan qabiilayahoo soo baxaya raadintiis, ha iska daayaan, ha ka mas-uuliyadda loo idmaday oo maamul goboleedyada hoostaala ha dhugtaan.
Waxaan rabaa keliya inaan hambalyeeyo isbeddelka cusub ee ka dhacay gobolka Gedo. Aada ogtihiin shalay iyo maanta aada iyo aad Janan Cabdirashiid Janan inuu kusoo biiray dhinaca dowladdiisa, taagtaaggii iyo kala qaybsanaantii gobolka Gedo inay soo gabagabowdo aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Xildhibaanada kudladana waa kuwada faraxsan yihiin.
Waxaan aada uga xumahay maalin walba in dibadhac lagu sameeyo doorashadii dalka loo igmaday, haddana dhinac loo dhaleeceeyo, la yidhaahdo dowladdaa wax diidan. Ummadda Soomaaliyeed meel walba waa inay ka garowdaa, ay aragtaa dhibaatada ka jirta dalka. International community-gan waxaan ku dhaleeceynayaa in ay faragelin Soomaaliya ay ku hayso.
Gabagabadii kulanka waxaa laga soo saaray war murtiyeed kaasi ay uga hadlayeen xildhibaanadu xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale in dowladdu ay diyaar u tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho xura.
Kudlada oo gaaraysa ilaa 50 xildhibaan waxa ay mar walba taageeraysaa dowladnimo wanaagga, wadajirka, wadatashiga, tanaasulka iyo tala wadaagga ummadda Soomaaliyeed. Labo, kudladu waxay aada uga xun tahay ismariwaaga siyaasadeed ee ilaa hadda ka taagan dalka oo aan ilaa hadda la dhaqan gelin wixii lagu heshiiyey 17-kii Sebteembar 2020, islamarkaana baarlamanku si mugle u ansixiyey 26-kii Sebteembar 2020, madaxweynaha qarankuna ku soo saaray xeer madaxweyne, taasoo ilaalinaysa firaaq ku yimaada hay'adaha dastuuriga. Kudladu waxay aada u soo dhoweyneysaa dadaalada ay dowladdu wax ugu qabanayso deegaanadii ay abaaruhu saameeyeen. Sidoo kale waxay kudladu bogaadinaysaa dadaalada ay dowladdu uga hortegayso cudurka COVID-19 ee halakeeyey dunida idilkeed. Wabilaahi towfiiq.
Mukhtaar Cabdicasiis Timcadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.